SSC Khaatumo dad baa doonaya inay u dhammeeyaan oy hay-aduhu imaanin oo adduunku imaanin oo ay meesha ka saaraan amnigan iyo waxaan la sheegayo iyo dowladdan iyo maamulkan cusub. Hay-adihii baa la doonayaa in la khalkhalgeliyo, adduunkii baa la rabaa in laga dhaadhiciyo argagixiso inay meesha joogto. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta hooy waxaa haysta saa loo gurayaa maamulka SSC Khaatumo oo laleeyahay argagixisadaan sheegayna wataa. Falkan ka dhacay magaalada Laasacaanood ee sargaalkaasi lagu dilay, run ahaantii SSC Khaatumo kamaba soo shaqayn karaanba. Waxa intaa le waa fal aad u weyn. Dowlado iyo maamullo ruun guuray oo waaweyn ayaa waxaan kasoo shaqeeyey oo ka dambeeyey. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago dilka argagaxa leh ee loo geystay sargaalka ka tirsanaa qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, Faarax Caydiid oo ku magac dheeraa Bariis, islamarkaana meydkiisa laga helay duleedka magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Sargaalka aan ka hadlayo waa ninka sawirkan leh. Waxa uu ka shaqaynayey ama uu ka mid ahaa saraakiisha weliba khabiirka ah ee ka shaqaysa qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Maanta ayaa meydkiisa laga helay duleedka magaalada, gaar ahaan banaanka weyn ee Gooja Cadda, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Ninkaas waxa ay wararka inta badan sheegayaan in xabad loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday dilkiisa, jirdil kaleetana uu jidhkiisu ka muuqdo. Waxauna ka shaqaynayay Garowe oo qunsuliyadda Garowe uu ka shaqaynayay. Laasacaanoodna waa imaaday oo ilaa xilligii ra-iisul wasaaruhu uu joogay waa joogay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Yaa lagu tuhunsan yahay dilkan? Maxaa looga gol leeyahay? Wararka hordhacee soo dhacay maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Allaha u naxariisto Faarax Caydiid oo ku magac dheeraa Bariis. Hadda waa marxuum, waa geeriyooday. Ninkaasi sargaal buu ahaa ka tirsanaa qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Nin khamiira, muddo badan halkaa ka shaqaynayay, Garowe degan, gurigiisa ku yaallo ayuu horta ninka ahaa baa layidhi. Ninkan sargaalka deegaan ahaan markii la yidhaha ama hayb ahaan SSC Khaatumo ka soo jeedaa, oo waxaa la yidhi waa nin SSC Khaatumo ah. Waa sida wararka hordhaca ay ugu soo gaarayaan markii hayb ahaan qabiil la fiiriyo. Dhinaca dee Etoobiya, nin dee Etoobiya u shaqaynaya weeye, qunsuliyadiisa ka shaqaynayo, sargaala weeye. Laakiin ninkan hayb ahaan markii la yidhaahdo, qabiil la yidhaahdo, waa nin ree SSC Khaatumo. Dee wixii kalood ku darsanaysaan idinkaa ku darsan, micnaha waa nin un de waxa weye deegaanka kasoo jeeda weeye. Hadduu Etoobiya xataa ay soo dirsatay ama uu u shaqaynayay, waa nin deegaanka kasoo jeeda, Garowana deganaa. Saakoma meydkiisa la arkay baa la yidhi oo waxa weeye yaalla banaanka Gooja Cadde. Waa la soo qaaday, baaritaan baa socda, warar hordhacana way soo baxayaan. Dadkas ilaah sirdoon yaqaana ama crime justiceka akhristay ama criminologyga akhristay, qaabka dembiyadu ay u dhacaan akhristayna, dabcan way dareemi karaan oo tusaalooyin badan bay isku dardarsan karaan oo lagu qiimeyn karo ninkaa dilkiisa iyo waxa ka dambayn kara ninka dilkiisa. Markaan warar dhinacyada kala duwan oon soo dhegedhegeeyey iyo wixii aan aqoon uga leehay qaabka dambe baadhista markaan isku dardarsaday, ninkan dilkiisa horta waxaa ka dambeeya dad ka xun aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo iyo in hay-adaha caalamiga ay imaadaan SSC Khaatumo, maamulku uu horay u dhaqaaqo, laga saaro dhulka lagu muransan yahay, u aqoonsadaan dhul amni ah, hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha adduunku inay imaadaan. Dad diidan, ka xun tallaabadii dowladda federaalku ay ku aqoonsatay maamulka ka xun ayaa horta dilkan geystay. Markaan qiimayno weye, waa waddada koowaad ama wejiga koowaad weeye. Wejiga labaad waa siyaasiyiin iyo dad ay ishayaan ayaa la dhihi karaa iyadana hadday dileen, laakiin dadkaas weliba looma badin karo. Wejiga ugu weyn ee hadda tuunka ugu weyna waa dadka noocaasa. SSC Khaatumo markaan eegno, iyagu maanta dil uma joogo iyo siyaasi ay qabtaan iyo inay wax qarribaan iyo inay suuro xumeeyaan, midna iyagoo ma taallaba. Iyagu maanta dabaaldeg baa u yaalla, dal iyo dibadduba waa dabaaldegayaan, dal iyo dibadda waa marshaxladayaan, waa faraxsan yihiin, aqoonsiga maamulkooday ku faraxsan yihiin.
Maanta cid ay soo dhoweeyaan mooyeene cid ay waxyeelayaan ma jirto, cid ay waxyeelayaan ma jirto. Waxay warar kale sheegayaan ninkan in maydkiisuun la keenay meesha oo meel kale lagu soo dilay, meel kalea lagu soo dilay baa la leeyahay. Si kastaba laakiin gacanta dishay waa gacan doonaysa in ay hay'adaha caalamiga iyo adduunkaba ay tusiso in meeshu aysan amni ahayn, imaan karin. Waa cid doonaysa inay isku dhufato Itoobiya iyo SSC Khaatumo. Waa cid doonaysa inay isku dhufato maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland. Waa cid doonaysa inay abuurto tuhun iyo fariin la xidhiidha in argagixiso ay joogto deegaanada SSC Khaatumo. Cidda dishay fariimo badan oo tiro badan iyo xisaabaad ay isku dardarsadeen ayaa jiro, ay doonayaan inay ku suura xumeeyaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Bulshada reer SSC Khaatumo marka maxaa la gudboon? Bulshada reer SSC Khaatumo waxaa la gudboon inay iska soo dhex saaraan, raad qaadaan, difiiro dheer u yeeshaan, la shaqeeyaan laamaha ay qusayso sidii loo kala miiri lahaa, loo soo qaban lahaa dhagarqabayaasha suuro xumaynaya ee tusaalooyinka aan soo bixiyey oo dhan doonaya inay deegaanada SSC Khaatumo ka geystaan ee marxuubkan dilay, inay u turaan dadkooda, inay u caawiyaan ciidankooda, in ay waxa weeye aysan maamulkooda khalkhal gelinin oo aysan xaaladii laga soo baxay ee maamuladu ay kala sheegsheeganayeen ee ugu darnaayeen SNM oo deegaanadan huwan iyo argagixisa joogta lahaa, inaysan u rumaynin riyadooda oo ay ciidankooda iyo laamahooda ay qusaysa la shaqeeyaan. Dadka iyaga dhagarqabayaasha ee fidmawadayaasha ee dhibaatadaa geystayna ay iska soo dhex saaraan baa loo baahan yahay. Haddaysan iska soo dhex saarin, waxay boqolaalka wiil kaga dhinteen, kumanaanka u dhaawacmeen, ilaa iyo hadda dagaalka loogu jiro, boqolaalka milyan ee dollar loogu bixiyey, juhdiga iyo wakhtiga aad u gelayseen, guryo badan ay u burbureen, hantidiinu ay ku baxday, ayaa qiilqiil gelaysa. Arrin yar ma aha. Ninkan waa khabiir, waa sargaal. Adduunkao dhan baa saraakiisha lagu dilaa, adduunkao dhan baa mas'uuliyiin lagu dilaa. Waad ogsoontihiin hadda waxa weeye Iran ma dowlad ka awood badan baa jirta? Waxaad aragtee hubay haysataa, mas'uuliyiin Xamaasaa lagu dhex dilay. Turki baad ogsoontihiin, Baashi baad ogsoontihiin, waxa weeye waddamada adduunka o dhan ayaa lagu dhex dilaa. Maraykan iyo waxa weeye America iyo meesha la yidhaha Yurub baa lagu dilaa. Laakiin maxay sameeyaan? Shacabkaa iska soo dhex saara qofka dhibaatada geysta, waa la soo qabtaa qofka, waa ka qofki dilay baa la dhahaa. Markaasaa marka hawsha dhanba way fashilmaysaa, marka way ceeboobayaan. Maxaa la rabaa marka idinkana inaga rabaa? Ninkaa dilka qof dadkii geystay inaad iska soo dhex saartaan. Haddaad iska soo dhex saari weydaan ama aada raadkiisa qaadi weydaan, xataa haddii lagu soo dilay deegaan kale oo la keenay, markii halka la soo marinayey taageerka gaadhigaa la fiirin karaa, cagta dadkaa la fiirin karaa, meeshay ka imaataa la fiirin karaa, waa la baari karaa, indhihiisa waxa weye dhaqaalo badan lagu bixin karaa oo laga baari karaa, oo farihiiyo dadkii qabtay baa lasoo saari karaa, meydkiisaa la qaadi karaa, adduunka intii loo qaadaa waxa weye dhaqaalo badan lagu bixiyo oo la isku dardaraa, waxa weye Kenya waa lagu baadhaay baa la geyn karaa oo la baari karaa. Marka baaritaan dheer baa lagu samayn karaa. Waxaa la rabaa marka ninkaas walaalkeen marna ahaa, marna khabiir sargaal Itoobiya u shaqaynayay ahaa oo qusuliyadda ka shaqaynayay ahaa, in la soo saaraa loo baahan yahay, in la iska soo saaraa loo baahan yahay, in intaysan ceebta inagu faafin oo aysan cadowgeena inaga faa'iidaysanin aan banaanka keennaa loo baahan yahay. Marka ninkaa ha la keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, dadkii dilay waa in la keeno wey. Dadka baraha bulshada soo qoreeyee leh Puntland baa ka dambaysa iyo Mulaaxa ka dambaysa iyo Deni iyo xukuumaddiisaa ka dambaysa iyo fulaan baa ka dambeeya iyo war waxaas dadkaa iska horgeynina, idinkana Ilahay ka cabsada, ka daaya ummaddaa iska horgeynina. Puntland iyo SSC Khaatumo waa walaalo, hal qoys baa iskale, hal qoys baa iskale. Soomaali marka laydin fiiriya hal qoys baa tihin, nasiibkiina aad ku hesheene aayar ha iska kala daadinayna, bulshadana ha iska horgeynine, baaritaanka laamaha amniga ha loo daayo. Haddii Puntland dhagarqabayaal ay ku jiraan oo dad waxa weeye fidmadwadayaal ay ku jiraan, difaaci mayne. Waxaa loo baahan yahay in dowladda Puntland iyada naftirkeeda ay soo qabato oo ay gacanta kusoo dhigto. Wasiir ha noqdo haddii la rabo, wasiir ha noqdo, waa in lasoo qabto weye. Hadday SSC ku jiraan waa in lasoo qabto weye.
Hadday SNM inagu soo dhex dhuumatay, waa in lasoo qabto wey. Haddii lasoo qaban waayo, waa in caddaymo buuxo la keeno, leeyahay dadka iyo dadka halkaa joogaa dilka ka dambeeyey, oo lasoo saaro baaritaan dhamaystiran. Sidee lagu soo saari karaa? Laamaha amnigu way soo saarayaan haddii ay shacabku la shaqeeyaan. Waa in shacabku ay la shaqeeyaan wey. Ninka aad iyo aad baan uga xunnahay dilkiisa. Waa arrin fool xun lagu waxa weeye fadeexadaynayo, lagu foolxumaynayo amniga iyo kala dambeynta maamulka SSC Khaatumo ay leeyihiin. Shacabka iyo dowladdiiba waxa weeye laga dhigaya argagixiso. Waa arrin laga soo shaqeeyo, dad waxa weeye fitna wadayaala ay ka soo shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaa in lasoo saari doono insha Allah. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Baaritaanaa socda, baaritaanada iyo halkay ku dambeeyaanna waynu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.